Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Ugu horreyn, wadaagay Allahu akbar maanta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa muuqaalkii labaad taxanaheennii Telephone. Insha Allah maanta muuqaalka waxaan ku sameynaa login iyo registerka noo muuqda ee kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waayahay, magacaygu waa Cabdi Imaam Maxamuud, waxaana daawanaysaa channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like siina share. Waayahay, ugu horreyn waa kan waxay tiri ayaa muuqaalkii hore soo daawatay. Waxaan iska tirtirayaa page-ka oo casharkii hore aa tusaale lagu siiyey. Delete waa iska tirtiray. Kan waa home page-kii. Haddaad taabto music, waa kan muusiga ama iska waa kan. Ugu horreyn waxaan ku shubanaynaa shadcn. Si aan ugu shubano waxaan tagaynaa website-kiisa oo ah ui.shadcn ayaa tagaysaa. Kadib get started ayaa dooranaynaa si aan ugu shubano. Get started. Kadib kan waa app cusub ay kusoo dareen oo ah Creator Studio. Waayahay, waxaa kusoo baxay meeshaan u eg app-kan ay sheegayaan waa app cusub ay kusoo dareen. Command-kana create. Kan waxa uu alay muuqaal aa soo dhigay channelka baa uu alay waa app cusub ay soo kordhisay shadcn. Ama haddaad rabtid in app-kaasi isticmaashid, marka hore intaana soo shuban next JS na soo shubtaa. Muuqaalkana uu alay kan baa si fiican ugu sharxa. Adiga waayo app-kii waagi hore waxaa dooranayaa next JS. Kadib kan baa dooranayaa. Kan markaad doorto, kusoo laabo Visual Studio Code-kaagi. Waxaa taabanayaa Control plus G. Okay, paste ku dheh. Inta inta uma ina ogayaa version-ka uu marayo sida usuu version ah u isticmaalo iyadoo naga imaan. Versionkiisu waa 3.7. Last week uu soo 3.7.0. Okay, halkan waxaa ku bedeleysaa 3.7.0. Waxaad dhici karta markaa muuqaalkan daawanaysid inuu version kale marayo. Sida isaga taqaano oo ilaga arday ku imaan versionka isticmaal. Muuqaalkii hore kusoo sharaxnay sababta versionada aa u sheegayo markaas package-ka isticmaalayo. Waxaa sugayaa kan yes baa dhahaysaa wuxuu leeyahay ma gashay ina isticmaashid. Okay, waa iska sugayaa. Okay, wuu soo saaray. Halkan wuxuu leeyahay base colorka aa isticmaalaysid ani for now kana isticmaalaya kartid isticmaal base colorka, laakiin anigu kan baa isticmaalaya network. Hadda wuxuu bilaabayaa inuu package-yada lagu install gareeyo. Waa sugayaa, waa inay qaadato. Muuqaalka waa jaraya insha Allah. Okay, waa kan wuuna shuba successfully. Project install completed. Wuxuu noo sameeyey folderkiisii ayaa Kan buu noo sameeyey. Insha Allah waxaa loo isticmaalay cmka waa akana. Next waxaa rabaa inaad ku shubto loginka designka. Si aan ugu shubayo, waxaa isticmaalaynaa Autofac. Autofac waa package aan sameeyey uu kuu sahlay in designyada ay kuu sameeyo loginka, designka database-ka kulli design loo diyaarinayo. Waxaad soo booqanaysaa autofac.dev. Kadib waxaad dhahaysaa get started. Hore ama hoos. Commandkan waa koobiyeysanaysaa. Markaa koobiyeysatid, like terminalkaaga kusoo laabo. Kan waxaa iska dacayaa clean. Kadib fiiraa dacayaa intaan inta versionka hadda latest versionka haddaan ogaano, si loo ogaado adaawada version walba GitHub-ka la tagaa. Package walba sameeyaa versionkiisa GitHub-ka waa 1.1.4. Versionkaas isticmaal, 1.1.4 saasay u qoran tahay. Enter. Sidoo kale kan wuxuu ku weydiinayaa database-ka aa isticmaalaysid. Waxaa jira muuqaal aan ku sharxay sida loo isticmaalo. Let me check YouTube. Waa muuqaalkan orda fiican aan ka sameeyey. Kana waxaa isticmaalaynaa loginka sida loo isticmaalo. Okay, waxaa sugayaa inuu su'aal weydiiyo. Waa kan su'aal weydiiyey, wuxuu dhahay ORM-ka isticmaalaysid wuxuu yiri Prisma mise Digital. Anigu hadda Prisma isticmaalina. Prisma database ka isticmaalaysaa wuuna dhacay. Postgres isticmaalina. Login screen waa rabaa sidiisaa dhacaya. Si toos ah hadda uu bilaabay inuu Prisma nagu shubo. Design loo setup gareynaya waa sugaynaa. Waxay qaadanaysaa 2 minute, 3 minute in uu noo shubo. Okay, sidaa ujeedid setup complete dhacay, uu nagu shubay. Terminalka waa iska ilayaa. Wuxuu noo sameeyey pages. Halkan wuxuu noo sameeyey auth beta auto noo setup gareeyey. Hadda terminationka maba Prisma channel waa generate gareyn doonaa. Database Prisma schema dhamaystirano noo sameeyey. Halkaas command aa isticmaalna. Next waxaa ku xiga kuwa aan isa socdo ilaa env aa bedelno. Env imow. Marka imaatid waxaad tiraa commentiyan mayama don kadib saas u badan yahay oo insaan agaya. Laakiin haddaa rabtid inaad shaashada kusoo qabatid, waxaad tahaysaa Alt iyo Z. Sidaa ujeedid shaashada kusoo qaban. Waxaad tiraahdaa URL-kan iska diray. Kadib markaad tagtid database URL soo qaadana. Waxaad tegaynaa browserka. Browserka tag. Waxaan isticmaalaynaa database-ka Neon Postgres. Aniga kana ma aan isticmaala Google imow. Haddaadan akoon ku lahayn, sign up taabo oo akoon cusub samayso. Ani already akoon aan ku lahaa, login aa dhahayaa. Okay, weli wuu soo loading gareynaya. Marka sidaa ujeedaan hadda login taabo. Okay, hadda wuu i geeyay consoleka ama database-ka. Horey baa login ugu sameeyay, waa login gareysaa. Halkan haddii meel mid kadib waxaad dhahayaa badankan new project yaa ku dhufanaysaa. New project. Kadib project magaciisa hubiso. Kadib waxaad tagi hello tutorial.
Teamflow-tutorial aa u bixinayna, afwan, Teamflow-tutorial. Kadib markaa magacaas saas ugu qoratid, kuwa waa bedeli kartaa, laakiinse default ee u deyniya. Create baa taabanaya. Markuu ii create gareeyo, okay, waxaa taabanaya buttonka ay ku qoran tahay connection. Kadib soo koobiyeysa URL-ka database-ka account master ku. Kadib waxaa la socda intan iska city. Markaad tirtid next, waxaa raacanaa documentationki Authify. Markaa ku shubatid database-ka, update URL waa soo update gareyni. Labadan command yaa terminalka ku fulinayna inuu Prisma nagu generate gareeyo, publishna uu sameeyo. Okay, waa sugaya. Waxay qaadaysaa inuu ku generate gareeyo project generate-ka. Waa kan account hadda wuu publish gareynaya oo commandka labaad, npx prisma db push. Okay, khalad baa dhacay. Okay, sababtuu khaladka u dhacay dib ayaa afwan, waa npx prisma db push. Kan generate-ka marka hore markuu fuliyey, laakiin database-ka push ku sameeyay dib i raacay. Sida ujeedaan, kan wuu furay si fiican, laakiin dib i raacay. Waa sugaya. Let me check. Okay, wuu noo push gareeyay database-ka. Hadda waa ujeedaa in npm run dev yaa soo kicinayna like website-ka. Okay, wuu soo kacay. Waxaa tegaynaa, afan, Ctrl T waa ku qortaa localhost 3000/auth/login. Bogga loginka rabnaa inaan aadno, intaasaa ku qortaa. Marka ugu horeysa oo aad isticmaaleysid localhost. Okay, waa kan wuu noo sameeyey. Setupka ka bilaabanaa. Marka hore halkan wuxuu leeyahay account name-ka Cabdiraxmaan. Wali waa ma shaqeynaya inaan tijaabiyo. Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamuud. Halkan emailka, email Macruuf Tech mid kamid ah ayaa ku qoraya, info@macruuf Macruuf Tech. Emailka waa copyeysanaya. Okay, halkan password u baahan yahay, sideed xaraf ka kooban. Password sideed xaraf ka kooban. Button aan sideed xaraf password isticmaasha. Hadaa rabtid waa bedeli kartaa, laakiin default uu ku set up gareynayaa. Authify saa ujeedaan wuu noo login, wuu noo create gareeyay. Hadaa loginka tijaabino, emailka iyo password khaldan aa gelinaya. Login login. Wuxuu leeyahay incorrect password and email. Kadib waxaan sameynayaa inaan geliyo passwordkii aan ku sameeyey oo saxda ah. Okay, saa ujeedin nice, wuu noo saxan yahay. Waayahay, waa imaanayna account Waayahay, terminalka iska iyaga waxaa sameynaya ii sheeg afarkaasi folderka sameynayska ina env uuna taaban Gitka suu codeka u taaban doon. Git ignore imow, saan u qorayaa, saan waa tirtiraysa. Waayaha ka oo mar generate keliya markaa qortid, folderka hadda Gitka wuu ka baxaya. Okay, commit baa kuu sameynayaa, muuqaalka waa soo sameynaya. Si aan commit ugu sameeyo, qaybtaan imaanaysa, si fudud, kadib ayay halkaas ayaa taabanaysa. Halkaas waxaa ku qori kartaa commit ay waxaa kuu soo dirtay ama AI Visual Studio Code wado. Create a commit message ka iiqo ayadoo taabanaya meeshaan. Hadda waa taabatay, sidaa ujeedid wuu geynayaa. Waxa commit ku sameynay isagaa loo qoraya message, waa iska sugaya inta aadan commitka aad taaban. Waa kan inaa kusoo dirno database-ka kulli commitka kuu sharxay, laakiinse intaad taaban ii commit waxaad taabataa meesha oodi, kadib waxaad tiraahdaa create branch. Branch waxaa u bixinayna si lesson 2 sida ku amaniye lesson 2. Casharba waxaa rabaa inaa branch gooniya ku sameeya lesson 2. Kadib inta sidaa ujeedaa akan lesson 2 yaa soo baxay. Waxaa leeyahay commit. Markaa commit tirahdid, waxay tahay publish branch, isagaa kugu publish gareynaya commitka. Okay, waa sugana ada uu publish gareeyay. Waxaad tagtaa Gitka ama GitHub, kan waa kan. Okay, kan waa kii shcn branch aa tagaya. Ayay branch ku geysatay. Ii sheeg branch ka tagtid akana, kadib branch dooro. Ani waa kan branch casharkii hore aan sameynay. Waxaa rajeynaya casharkii hore inaad samaysatay branch. Waxaad taabanaysaa create pull request, kadib halkan intayaa siinaya ii sheeg magac, kadib halkana wuu ku sharxayaa wixii lagu soo daray. Waxaa socda waxaa loogu soo qoray AI commitkii aan sameynay aa noo soo qoray. Kadib create pull request aa si fudud u taabanaysaa. Okay, markaa saas kugu create gareeyo pull request, merge aa ku sameynaysaa oo waxaa ku daranaa mainka. Right click, kadib merging, complete merge taabo si uu ugu daro mainka. Okay, kan kale wuxuu noqon mainku ku daray. Waa kusoo laabay, waxaad taabanaysaa branch ebookga magaciisa, branch waa ebookga magaciisa. Sidaa ujeedid waa kusoo darnay. Haddii ay rabtid casharkii maanta inaad fiirisid ama codekii maanta, waa taabanaysaa halkana ka dhigaysaa. Waxaa branch gooni u sameynaya waxaa rabaa cashar walba markaa rabtay inaa isaa u heshaa. Insha Allah GitHubka linkigiisana hoos loo yaala. GitHub linkiga hoosta ka eegaysaa. Markaa rabtid waa soo booqan kartaa. Intana muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.